Deegaan marka la dhahana, anuu nin reer Ismaaciil ah, marka reer Muumin Aadan laga yimaado, anugu waxa weeyaan jifada reer Ismaaciil aan ku ahay waxaan ka bilaabanaya magaalada degmada Puntland ka bilaabanaya. Dadka been baa ka gadaan. Galdogob 50 qoys baa iga joogtay gebigeeba. Reer Muumin Aadankii waxa weeyaan laadheerahena ahaayo, muxuu ahaa, Sacad iyo Saleebaan iyo Cayrita isugu tageen dowladda federaalka 21aad loogu yeeray, wax laga qaban waayey. Inaad tidhaahid baan kaga codbatay, adoo waxa weeyaan gebigaaba qoroolahaagu 2500 iyo marka reer Maxamuud la dhaho, oo waxa weeyaan jifo xataa waxa weeyaan 10 oday, 16 oday ka digata Muumin Aadan aan leekayn. Waxaas iniyo waxa weeyaan waa sheekadii, muxuu ahaa, sheeko dhabayca weeyaan. Waa waxaan idinku naqaanay. Annagu hadal baan halkaa idiin dhigayaa caawa. Haddaad laandheero tihiin, tiradaada iyo ciidamayntaada laga arki doonaa. Haddaad laandheero tahay, cududaada laga arki doonaa. SSDF waxaan codkayga halkan ka gaarsiinayaa: dhabarjabinta Waqooyi Bari State aa u diyaariseen, dhabarjabin ka macaan, ka degdeg badan, ka kulul baa soo socota. Maarshaal, in adeer nimanka walaalihiina ka dhaafa dhibaatada. Haddaad ka deeweysaan, waxaad arki doontaan natiijada arki doontaan.
Anigana noqonayaa, ma kufsiinaaya.
Codka Dhulbahantan in adeer ha ii tirsan, waana mahadsantahay. Soo dhow.
Okay, walaalahaas, kelmad ma noqon karaa? Hal kelmo, hal kelmo ma noqon karaa?
Sida haa.
Inaad horta waa mahadsan tahay. Meeshan kolley qabiil lagama hadlayn, siyaasad baa la falanqeynayay iyo maamulo maamulka.
Iyo su'aal baan dhex War shaashada garaaca, dadkiina hoos jooga.
Aa, shaashada u garaaca odaga, waxa weeye u taataabta. Inaad horta waxa weeye annaga dhalkasa reer aan tolnahay weeye oo halkaa degan. Hadda qabiilan lagama hadlayn, laakiin haddaan taada kuu raaco, waxa weeye reer Maxamuud iyo reero kale oo hadda ay ehel yihiin oo isdilay, wax kugu dhex jira adiga ma jira. Haddaa taasaa ka hadashay, waa intaa weeye. Degmada Galdogob nin reer Maxamuud oo la yidhaahdo Isaagoo la aasaasay, aasaaskeedii guddoomiyii ugu horreeyeen Cusmaan Maxamuud Baayo Nuur Carqonof baa la oran jiray. Dowladdii Siyaad Barre markay dhacdana, Ibraahim Murux nin la yidhahdo reer Maxamuud aa guddoomiye ka ah. Intaa waxa weeye waa Galdogob. Sidaa kusoo degtayna waxa weeye waa kugu noqonayaa markii SDF ta Majeerteenku ahaa oo halkaa ciidanku deganaayo ay meesha furin tahay oo laga banaan baxay, ruufyaan baad ahayd. Dowladdii Siyaad Barre u ruufyaamo oo saasaa meesha ku timid. Guddoomiyaad ka noqotay xilligaasa kugu horreysay adigoo marka waxa weeye SSDF iyo Siyaad Barre ka dhex faa'iidaystay, sidaasna meesha ku yimid. Haddeertaana 10 kilomitir oo isku weera ka degan gebigeeda oo marka lisaan la geeyo xero jaalla iyo inta udhaxaysa Turjiya baa deganta iyo balyadaa xiriir in dhulku inaad sidaa weeye. Waa intaasna dee qof kasta uu garan karaa. Dadku ma ahan cawaan geeda ku xirxirana, waa dad wax fahmi kara wey. Taa iyadu waa halkaa inaad tan kale meeshaan waxbaa ka cusub waqooyi galbeed, maxaa la yidhahdaa, waqooyi bari maamulka cusub. Arrintiisu waa arrin cusub weye. In la falanqeeyana maalinba meesha siyaasaddu ka cusub tahay waa la falanqeeyaa. Wax hadda gaar oo adiga kugu dhex jira ama meesha hadalkaa u leexisay inaadan ma jirin. Reerkastana waa reer Soomaaliyeed oo halkaa degan. Wax turxaano hadda dhex yaalaana ma jiraan. Dhulka ay degaana dee hadda adiguna waa taqaanaa, anaguna waa naqaanaa. Wax hadda caawi la bankaabuurayo maaha. Marka arrintaasaan ku leeyahay. Arrintaa waqooyi galbeedna dee aragtideeda meeshan kaga dhibtay midhaamada joogina waxa weeye waa ka dhiibtay. Waxaa keenaya in la falaqeeyana waxa weeye waa cuseybka iyo maamulka cusub iyo doorashooyinkii wax ka jira wey. Marka inaad intaa weye, wax dhiboo kalena ma jiraan. Waan ku salaamayaa.
In adeer oo horta in adeer baan nahay iyo tol iyo xaqraadii Majeerteen ay la dhasheen, masayrkii timacad ee maaragtay bahalkii u dhimatay islaantii la sheegay odbalacag miyay ahayd, baa isku karisay. Gudoomiyaan ka ahaa jirnay iyo waxbaa gudoomiye ka ahaa iyo Goldogob baan gudoomiye ka ahaa jirnay. Goldogob 1960 64 Cartuka iyo Casar Bale iyo taariikhda inaan dib u celiyo ma jeceliye. Markay idinku dhigayeen reer Muumi Aadan laba jifo, saddex jifo ka mid ah eryanayeen oo dhabaha dhuduma ku dheelmaday ma ku dhaashaday dhiig Majeerteen. Dagaaladii waxa weeyaan muxuu ahaa waxay ku jiraan Dhulbahanta. Waxaan filayaa taariikhba inaan ka gadan rabtaaye. Waxay ku jiraan meeshaan la dhaho YouTube-ka hadda u doono doonaan. Waxa weeyaan nimankaasi 1960 64 baan filayaa baa Majeerteen iyo ayagu ay kala calaf qaadeen. Adiguna in adeer nin miskiin oo lasoo eryadaad ahayd. Tan deegaanka aad ka hadashay, war deegaanka in adeer macaan halbooqdo Gaalkacyo afkeeda wadada Galdogob u leexatay ka fuusho iyo ilaa waxa weeyaan Qodgaashaan iyo ilaa Dhagax iyo Cadadan iyo deegaankan oo dhan waa deegaan Leelkase, waa calool Leelkase. Qofkii Majeerteenoo joogan haddii xaaladdu xumaato waa ogtahay meeshuu istaagayo. Adiga haddeer iyo Maxamuudka sheeganaya booq inaad kasoo jeedsanaysid waa ogtahay haddii xaaladdu adkaato. Inaan nin tola oo la eryanayo aan dad ka reeban oo shaqadeedii ahayd. Galdogob horta calool reer Muumi Aadan weeyaan, ma ahan xataa Leelkase kale lama sheegi karo. Gobolka Mudug anu waxa weeyaan taariikh baan kaala hadlay, qisaan kaala hadlay, population haddii la dhahan anuu reerka aan ahay reer Ismaaciil baan aaminsanahay Majeerteenka Mudug joogay ayagu inay isku dhow yihiin oo ayaguna aad ogtahay deegaanada ay degaan. Bursaalax iyo waxaa ka hadlaysidna waa iska calool Leelkase, calool Leelkase wasakh waxa weeyaan ku dhex jirtaahay kama duwana.
Oo saddexda gees waxa weeyaan reer Ismaaciil xaggaasu ka xiga, reer Muumi Aaday Maalisuungana xaggan ayagaa kasoo xiga, xaggan ayagaa kasoo xiga. Taa horta waa qodob. Waxaa tiri maamulka Waqooyi Bari horaan uga hadalnay. Maamulka Waqooyi Bari horta waxaan arkaa anu Majeerteen oo meel ka wada taagan iyo SDF. Gaylan Media caawa Somaliland waa la ictiraafay duulinaya ujeeday oo aabihii wasiir yar inta loo magacaabay. Juxa meeshuu ka taagan yahaa arkay oo Boqor Buur Madow yiri codkii sirtaa laga duubaan ujeeday. Jibriil Qowi meeshuu ka taagan yahaa arkay. Dani meeshuu ka taagan yahaa arkay. Jabhad ahaan SDF meeshaa ka taagantihiin baa arkay. 200 oo gaariga tiknikada taalla inaan ku ilaaliyo danaha waxa weeyaan Dhulbahante iyo waxa weeyaan muxuu ahaa Warsangeli iyo Mareexaan. Haddaysan waxa weeyaan ilaalinayn, waxba iima tarayaan. Waxaan ku leeyahay neo SDF baa tahay. SDF na jaajuusiin bay ahaa jireen weligood. Weligaana waxa weeyaan jaajuusnimo iyo basaasid iyo Daarood dhabarjebintii baa ku noolayd. Hadda wixii waa lagugu fahmay. Maraad waxa weeyaan sayidkii waxa weeyaan Soomaali xoreynayay oo diintay dalka u dagaalamayay aad dhabar jabiso, iyo maalin aad waxa weeyaan Maxamed Siyaad Barre aad og tahay Soomaali gobonimadu gaarsiiyay ilaa Kaaraamar dhexbadda ka riday dhisoo duleedka aad dhabar jabiso, iyo maanta oo daraato oo Farmaajo aad dhabar jabisay, iyo maanta oo aad waxa weeyaan Dhulbahantay Warsangeli aad dhabar jabisay. Weligaa dhabar jabin baa u nooleed. Eel aad dhigtay iyo foolxumo aad dhigtay baana Daarood weligii wax weeye ku hungoobi jiray. Horta inay nimankii waxa weeyaan muxuu ahaa Daarood Waqooyi ahaa ay intay arrintii fahmeen idinka dheereeyeen oo siyaasaddii xabad awalba waa yaqaanaan Dhulbahanta waxba loogama qaban karin iyo Warsangelibe, inay bahasha intay idinka dheereeyeen Hawiye la soo xirteen oo kursiga anagoo Daarooda ay nagu matalayaan, golihii markaa ka dhuumateen nimankiina tuugada ahaa, kooxdii iswadato awalba maafiyada ahayd, inay golayaasha noo fariisteen oo xisbigii waxa weye Cadaaladii Wadajir ay ku biireen. Anuu Xasan layma tusi jirin awal, laakiin maanta maadaama laga fuqay dowladdii Waqooyi Bari State, wax walba waa baandheeyey. Weliba awal waxaa laga gedi jiray Isaaq 30 kursi baa ka helaysaa, nimanka waxba kama helaysid. Laakiin Fiqin inay dhahaan khayr Allah siiyo Habar Gidira iyo rag kale baa ka shaqeeyay hawshaan in laga tuso qaacido kale. Dowladda Waqooyi Bari State inay iisoo korortayna waa ku faraxsanahay. Caawa waxa weeyaan laabta baan ka xaragoonaya oo ka seexanaya. Xaasnimada aad adigu waxa weeyaan ninka weliba intaasoo saddex jeer afar jeer adiga kula soo degto ku-xiga aad waxa weeyaan wax ugu quuri weysay baa aniga waxa weeyaan muxuu ahaa taa bedelkeeda calool wanaag iyo tolnimo aan wax ugu ogola. Midaan Mudug inaad hor haddaa Mudug xiniya ku leedahay iyo haddaad maata caana leh oo awalba aan ilaaliyo oo qax ku nool ahaa oo qaxa oo Buuhoodle looga soo gurmado aad ahayd. Aniga Buuhoodlana laygama soo gurma jirin, meel kale laygama imaan jirin. Awalba waxa weeyaan aday xafaayaddu kuu xirnaa jirtay, adaana Daarooday yaa Daarooday kaarka adaa xoqo jiray. Daarood haddaa maqashid, Majeerteen baa hiil raadinaya ama hiil siyaasadeed raadinaya ama hiil xabadeed raadinaya. Niyow natiijada haddaa xiniya leedahay iyo haddaa Mudug degan tahay iyo haddaad Leelkase Mudug kaga laandheeraysan tahay, haddaa waxa weeyaan goof Leelkase ay tahay Mudug iyo hadday goof waxa weeyaan muxuu ahaa SSDF tahay, in adeero maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda ayay caddaa doontaa. Ha cabaadinaha suumanka dhoojista waa tiyoo lax qalatay. Waxa weeyaan muxuu ahaa laandheerare haddaad tahay, in adeerow ama Maxamuud Ibraahim isku qaad ama Cali Ibraahim isku qaad ama bahalkii hebelkaa Saleebaan isku qaade, wiilashaa reer Muumi Aadan anugu anoo Leelkase kaleba kugu soo hilin oo ugu imaam baan aaminsanahay. Awalna inay kaa xaaji qaadi jireen, maantana Mudug waxa u yaala oo quwada adigu aa og tahay oo waxa weeyaan muxuu ahaa daryanka iyo waxa weeyaan awoodda iyo tabarta iyo waxay wataan saanad aa og tahay. Puntland waxa weeyaan ayadoo awalba nacayb iyo xiqdi Leelkase qabta 2011kii Halkacyo Garsoor, degmada Garsoor kusoo duushay, oo maanta aan ognahay Calmiskaad aan anagu ku difaacayno oo raggii Leelkase halkaa ku dhamaadeen, Warsangeli Dhulbaanta ka tegey, intiina soo harteen in adeer macaan dibindaabi annaga idinku filan. Haddaa laandheero tahay baridaadaa laga arki doonaa. Daaroodnimo ciddii waxa weye awalba xagsan jirta waa laydinku fahmay. Awalba ninkii xoqo jiray aduu ahaa, ninkii lagu difaaci jirana adigu ahaa, ninkii loogu heli jirana adigu ahaa. Weligii layguma helin, wax layguma tarin siyaasad ahaan iyo bahalkii ahaanba. Taana taasaan kaa leeyahay. Maamulka Waqooyi Bari adiga shakhsiya Maarshaal haddaad taageersan tahay, waa mahadsan tahay in adeer, wax badan baa garatay. Tan xaqiraadana anuu af aan iskaga kaa celin karna waa igu yaallaa, taariikh iyo waxa weeyaan aqoon iyo bahalkiina waa leeyahay. In adeer waa mahadsan tahay. Waxaan filayaa marka aan baandheynayna barnaamijka, waxaan baandheynaynaa mar aad waxa weeyaan danahaaga aad garatay oo aan kala guranay un keliya. Cod aad iigu faanaysidoo Siciid Harti lahaana waxba kuusoo siyaadimayo iyo Raaxaweyn iyo Jareertii soo qaxday oo Gaalkacyo joogtay, Bursaalax iyo muxuu ahaa maarata bahalka Baydhabo ka timid. Beelahaas waxa weeyaan deegaankooda hadday ku laabtaan waxaa ahaa jirtay baa noqonaysaa. Meeshaana niyahow in adeer waxaad ku tahay iyo tiradaada iyo deegaankaaga iyo dalkaaga bilaha soo socduu soo bixi doonaa. Haddaad waxa weeyaan aniga aan jaangoy karo Mudug oo daaroodnimo iyo isku kabis iyo tolnimo aan ku joogay, iyo haddaa aduu aad waxa weeyaan xiniya aad leedahay lagu joogay, in adeerow maalmaha soo aadan baa la arki doonaa. Calan aan anugu wato, qaab system aanu horkacayo iyo kuwa cadowga u taqaano weliba dhagaha aan ka jafi jiray oo aan wax ku darsaday iyo anoo ku qaaday adiga intaa dhegta ku qabtay Dhuusamareeb ku geeyey oo yaa Daarooda aad ku haysid waa ku tusi doonaa. Intiina Mudug joogta waa la soo go'aynayay Nugaashi soke.
Halkaa markaad tagtiin oo anaa ku ilaali doona, ilaa waxa weeyaan bahashan waxa weeyaan haddaba isku dhex kariska ah, adaa ku dabagabado Puntlandnimada, adaa lagu difaacayo. Bari waxa weeyaan iyo Sool iyo Sanaagii lagaaga imaan jiro, Daaradoo dhan kuusoo hiili jireen. Xagga markaad tagtiin inaan anaa ku difaacaya, isku diyaari baan ku leeyahay. Galmudug baan ku darsanaynaa xoogaaga nagu dhex jira oo maaragtay SDF iyo Leelkasaa gobolka Mudug iskale. Halkaasaan idiin wadnaa. Mareexaan baa loo tegayaa, tolkaasaa loo tegayaa. Waqooyi Bari Statena waa soconaysaa. Saddex maamul iyo maamulka Galmudug oo weli aan la qaybsano. Barnaamijkaas ku diyaariya, waana mahadsanta.
Aad iyo aad. Waxaan siinayaa dooda, waa wareejinayaa markee. Marshal, maxay ku noqon lahayd?
Wareer ma maqli?
Si fiican. Haa.
Maya, hal kalma weynaad, hal kalma, hal kalma ninkaas ku
Wareer Marshaalow, ma maqlaysaa dee? Wareer Marshaalow.
Haa, inaad
Ina adeerow, haddaadan waxba difaacayn, su-aal baan weydiinayaa, naga daayo mashruucan Daahir Cali.
Maya. Maya.
Ina adeerow, mashruucan horta ma maqlaysaa horta?
qodob baan ilaalinaya inaad Qodob baan ixtiraam yar waa ku haddaan ku soconaya.
Marshaalow. Wareer Marshaal, may maqlin Wareer, may maqlin dee haddaba. Dee ina adeer Marshaalow, Liibaan Shuluq iyo Daahir Calasow mashruuc ay soo dhiibeen oo Leelkase la yidhi haddaad rabtaan inaad heshiis heshaan oo Jicboor iyo Goldogob aad ku noolaataan, waa inaad Majeerteen khashkhashaadaan mashruuc ah oo Galmudug iyo Liibaan Shuluq ninkay dhahaan uu ka dambeeyey. In adeerow, naga daaba waxaa nagu soo teeda kale. Cabdicasiis, may maqlaysaa?
Laakiin hadday afqabatay waa day, waa joogtay, waa lay.
Marshal, ha gooniyo.
Dee in adeerow, noo kaadi horta, deegaankiina difaacan maysid mana. In adeerow, su-aal baan qabaa, maxay tahay? May maqlaysaa, Cabdicasiis?
Gooniyo, sida.
In adeerow, mashruucaas waa la soconnaa, sirdoonka Puntland waa la socdaan mashruucan inay Liibaan Shuluq dhahaan oo madaxweynaha hadda u socda maamulka Galmudug oo ninkan hadda doorashada soo socota sharaxan iyo ninay Daahir Calasow baa mashruucan soo dhiibay. Niman badan oo qaaqlayaal oo Leelkasa baa TikTok iyo miidiyaha lagu soo sii daayey. Waxaa la yidhi haddii aad nabad rabtaan, xilalna waa ayna siinaynaa, nabadna haddaad rabtaan, Jicboor iyo Goldogob baa ku degnaataan, waa inaad Mudug iyo Puntland khashkhashaadaan. Barnaamijyadan waa lala socdaa dhalinyartan yararka iyo TikTok jooga. Dee in adeerow, inaad dad kusii daysaan oo dad taariikhdoodii iyo siyaasadoodii iyo sumcadoodii ay caayaan oo ay aflagaadeeyaan, marka dee ma ahayn arrintaas. Arrintaasna waa arrin la ogyahay. Dee anigu waana arkaa, waxa maqli jira hadduu malag dhawaaqayo miidaanya dhaga ma leh. Dee niyow, sideeda waxa la mahmaa Kabtan Ayuub laga taxay baa waxay ahayd kurtunku wuxuu ku xusayaa maalintaa dishid. Mahmaada Kabtan Ayuub baa iska lahaa. Marka Leelkaso waan ognahayoo 85 nin bay Sacad ka dileen bilii lasoo dhaafay. Haddii 85 kale rabaan inay Cumar Maxamuud iyo reer Khalaf ay ka dilaan. Waan la socdaa anugu. Sideeda laangaabku ma xishoodo, hadba kii dilu u niikiya. Waan u jeedaa hadda yarkaan wuxuu ku celcelinayay Galdogob baan la goosanaynaa, waxaan la aadaynaa Dhuusamareeb. Maxaa keenay sideeda haddaad kirliga maxaa karka ka keenay? Waa kulaylka. In adeeru waa dhangadii reer Jalaf, nimankii reer Jalaf ee reer Cilmi Wardheere ee beryahan ay ku hayeen deegaanada Saaxa Qurun iyo inta udhexaysa Laanwaaley iyo inta udhexaysa Jicboor. Marka de anugu waan arkaa Leelkase tii la dilay. Waxaan maqli jiray islaanta waana la kufsaday, waana la duubay. Dee inuu dhiladeeni intii la kufsaday islaanteeni Leelkase ahayd intay Sacad kufsadeen, inay maantana noo soo diraan oo dhahaan xanuunkii iyo fayraskii aan kugu ridnay iyo kufsigii, orod Majeerteen iyo Puntland iyo kula dhexdhac. Hadda wallaahi bilaahi talaahi dhalfo kalaa la surayaa, waana la fogeynaya niyo. Marka barnaamijka noocaasa waan arkaya yarkan waqooyi beri, waqooyi beri, annagu waqooyi beri haddaad ku dhegtaan Majeerteenow, annaguna halka war waqooyi beri iyo ninka iskale iyo anugu dee waxaan isku nahay waad moogtahay. Aduu Leelkase tanada Daarood baa inaad ertaaganta, waxaad falanqeynaysidna waa jife hoose reer Muumiinkan aad wadid iyo Fiqi Ismaaciilka. Anugu dee Fiqi Ismaaciil waxaan u aqaanay reer Xirsi ka mid ah, jifi reer Xirsi ka mid ah oo baarti ka ah baan anugu Fiqi Ismaaciilkaan u naqaanay. Marka ilma adeerayaalow, barnaamijkan waa barnaamij xogtiisa la hayo, surdoomeed iyo dhaqdhaqaaq dhammaantood niman Leelkase ah oo ay soo direen ninka Liibaan Shulq oo dhoo ganacsadaha iyo qaadwalaha oo 2026 u sharaxan doorashada Galmudug oo la rajeynayo inay xilligaa dhacdo baa barnaamijkan wada iyo Daahir Calasow inay dhahaan fangareynta noocaasna waa lala socda. Marka Cabdicasiisow, inaad nagu sii daysid dad noocaas oo Daahir Calasow soo adeegsado iyo wixii la halmaalo oo ilka jaban oo ilka burbursan oo maantoo dhan dad masiirkooda iyo siyaasadahooda iyo halgankooda ay aflagaadeeyaan, dee in adeero bartira buug kuma qorno. Dee Leelkase annagu taariikhna kala sheekaysan mayno, meelaa ku dhegnana garan mayno. Dee dhilo waxaa la dhilo waalatay waanadeedu waa wasmo. Marka dhilo waalatay waanadeedu waa wasmo. Dee waan ognahay toddobaadkii lasoo dhaafay 87 nin bay Sacad ka dileen, welibana Sacad maana, niman reer Jaraf la dhaho. Marka waan fahmi karaa dhibaatadu.
Oo kaalay, Gooniyow, Gooni, adigu yaa ka soo jeedaa? Ma jartay ma ka soo jeedaa adigu, Gooniyow?
No, hooyadaa iyo jareerta.
War waa nin reer Mudug.
Nacallaa dhiladii iyo hooyadaa ku yaal, nacallaa ku dhalay.
Ha isku dardarsadaan.
Hooyadaa dhashay.
Timbosow, Timbosow, Timbosow.
Reerka afkaaga kula.
May, ha isku dardarsadaan, ha isku dardarsadaan. Waxaan waa dhabayaco.
May, ikaadi.
Waxaan waa.